Aynu ku bilownay, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga ah ee dalku yeelan doono. Axmed Yuusuf Saleebaan ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kala fadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta si weyn ay u soo xaadireen mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ajendaha kulanka looga hadleeyey ayaa waxaa ka mid ahaa qaadista sharciga maxkamadda dastuuriga iyo wax kabeddelka qodobka 10aad ee xuduudaha iyo xuquuqda ay yeelan doonaan siyaasiyiinta xilka bannaynaya. Ugu horreyn waxaa la guda galay cod qaadista sharciga maxkamadda dastuuriga uu dalka yeesho oo maalmihii dambe ay aad uga hadlayeen baarlamaanka. Cod gacantaaga kadib waxaa codadkii la aruuriyey ku dhawaaqay guddoomiye Jawaari.
Codaysay waa 149, wax diiday ma jiraan, hal xildhibaan baa ka aamusay. Ogolka wuxuu noqday 148, sharciga isagana wuu ansaxay.
Xildhibaanada ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan xuquuqda uu yeelanayo siyaasiga xilka ka tegaya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrinkaasi ka hadlaya.
Marka waxay ila tahay, mudane guddoomiye, waddanka intaan laga hadlin xuquuqda qofka siyaasiga, waxaa loo baahan yahay degenaansho siyaasadeed oo siyaasadda degan oo dalka lagu maamulaya ay jirto, lana yaqaano siyaasiyiintiisa iyo dadka aan siyaasiyiinta ahayn, lagana daayo siyaasiyiinta maalin walba ayagoo shaqadooda iska hayo businesskooda lagu yiri inta lasoo qaado dad aan siyaasiyiin ahayn siyaasiyiinta laga dhigayo. Waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo waddanku sidaasuu ku shaqaynaya, xisbiyadaasuu ku shaqaynaya, laakiin inta siyaasiyiin ee waddankan soo martay iyo inta sanadada soo socda isbedeli doonta haddii la yidhaha xuquuqa loo sameeyo shacabku iyo maxaan ku idhaahdaa qaranka.
Laakiin haddaan raacayno wadciga cusub ee maanta aan ku jirno oo ay colaadda sokeeye ay keentay oo dowlad goboleedyo ay ku dhismeen, dastuurkan inuu shaqeeyo waayo. Annaga waa soo saxna, waa ka soo shaqaynay. Qodobka 136aad faqradiisa labaad ma siinayso dastuurkan jaanis uu inta ku gudbo baarlamaanka soo socda u tago. Void ayaa dhacaayo, waxbaa cidlaa meel ka soo baxaysa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, gaar ahaan baarlamaanka u sheegaya, mas'uuliyad ayaa si gaara waxay noogu saaran tahay inuu dalka dastuur la'aan uusan dhicin. Waa dastuur federaaliya waxaan ka.
Noqonaya xildhibaan caadi ah fino intuu nool yahay oo baarlamaanka ku jira, laakiin waxa kaloo dhan waxay leeyihiin male, walaa xildhibaan baan lahayn, walaa wasiir baan lahayn, walaa guddoon baan lahayn, wax ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxaana dalkeennu ma qaadi karo laga hadlayo. Waxaanu u muuqanaynaa dad raadinahaya xuquuq ma taqaannaa ishay khayr caadi ah. Sidaa daraaddeed ninka xildhibaanka ah ama wasiirka ah ma gelayo pension, ma geli karo, because waxa weye wuxuu qaadanaya waa gunno xil buu qaadanayaa, lacag lagama jiro. Waxa pensione xaqula waa shaqaalaha iyo askartii waxa weeye oo marka intaas sano soo shaqeeyaan.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.